Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kasta oo ka joogta dunida daafaheeda, soo dhawow. Waa Tiina Yaasmiin Tiina channelku, soo dhadhawaada. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo oon hal iyo laba ka idhaahdo naagtii dad qalatada ahayd ee mindida dheerayd. Sheekadan inantan yar way ka xanuun badan tahay intan aynu arkayno, laakiin waxaad moodaa in si looga gabgabsiinayo oo dad badan la asturayo. Calaa iyo kulli xaal, naagtii shalay xukunku markuu ku dhacay sidan ay ahayd. Ila daawada. Duradiiranayda shalay diriicisanayda maantana ku dabarto dantaa ku run sheegte. Durdurkii markuu gudhay daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi, ka dulqaadan maaye, haygu daaline samirey. Walaal, noloshu way macaan tahay. Adiga oo lagu ballan qaaday in xabad lagugu dhufan doono oo hal mar lagu dhaafin doono nafta, ayaad sidan u gariiraysaa. Waxaad cabirataa ood isyaro geysaa inantii yarayd ee aad jarjaraysay naftu markay ka baxaysay, ee aad mindida kulul hoosta ka gelinaysay, ay sidaa nafta ula soo boodaysay. Sidaa inanta yar markay u dhacdaynayso nafta ula soo boodayso, waa markay mindida kulul hoosta ka gelinayso. Bartaa isyaro gee. Anu maba raba in xabad lagugu dilaa, ka waran aniga iyo qaar kaloo badan oon afhayeeno ahay, maba rabnaba in xabad lagugu dilo. Waxaanu rabnaa in lagu dhadhansiiyo ciqaabtii aad dhadhansiisay inanta yar ee sidii aad u dishay lagu dilo. Ducaalow, maxaa wada ciyaarta ma naga daysid hooyo? Inankayga halkaa wuxuu ku ciyaarayaa bahalkii leydhaha, shandadii leydharka. Iska dulqaata haddii qayl soo gasho. Saad nafta ugu silcisay in nafta lagugu silciyo ayaan anigu ka jeclaa. Hase yeeshee diin islaana baa la haystaa. Diinta islaamkana waxay qabtaa horta in qofku wuxuu qofka kale ku dilo lagu dilo, laakiin dee dadku sidaada naxariistu kama guurin oo qof bili aadana dee ma jarjari karaan, marba cad yar ma jari karaan. Dadku qalbiga adiga kugu jiroo kale ma laha. Belaa ku qaadatay, qofyay beladu qaadatay. Naftana naf jacaylna waa kamaanta saa kaaga gariirsiinaya ee saa kaaga oohinaya. Inan yar oo saqiira oo gurigaaga joogta oon aabbiyo hooyo adduunka u saarnayn ayaad saa u caarcaarisa. Adduunka ku caarcaar, waana lagu dhadhansiinayaa xanuunka naftu ay leedahay biidnillaahi kariim. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland. Soomaali horta kama jirto Puntland meel ka cadaalad badan. Soomaali dhexdeeda intaan arkayay kama jirto Puntland meel ka cadaalad badan. Waxaan arkay Laascaanoodoo 30 nin ay ku wada kufsadeen inan yar, gabdho yaryar oo walaala ah. Hooyadood waxay ku haysaa social media, xor bay Laascaanood ku dhex tallaabsanayaan bay tiri. Cadaalad bay raadinayaan weli. Waxaan ogaa inantii Xamar lagu gubay, ninkii gubay weli beriisku cunaya, adduunku saaran yahay. Puntland meesha la yidhaahdo waa meesha ugu cadaaladda badan Soomaalida maanta joogta ee sidaa isaga qabanaysa wixii xaqdarra iyo dunuub iyo dembiya. Because Caasho yar raggii kufsaday intiir kala taago la toogtay waad ogeydeen. Meel gabadh loo toogta rag Puntland baan ku arkay. Waa ku mahadsantihiin. Halkan hambalyaan idinka soo dirayaa. Madaxweyne Deniyow, inaa aabbo inaa adeer naga soo dedeji naagta toogashadeeda. Xukunkuu ku dhacay soomaha naga soo dedeji. Odaygan harabkaa codod baa laga keenay. Odayga codod baa laga keenay. Wax walba way cad yihiin oo waa la hayaa. Sababta looga reebayo ma garan oo loo qarqarinayo. Wax badan baa la dambabasayaa, laakiin xaqu Biidmillaahi karim wuu soo bixi doonaa. Codadkiisina waad aragteen, wuuna ogaa inay dishay, wuuna ku ogaa inay dili jirtay. Naxariis bili-aadantinimo baan jirin oo badan. Waxaa igaga daran taa, bal hadda habartan yara arka habartan.
Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa, gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay.
Adduunyoy
Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan, uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideedii nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd.
iyo
Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay, Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dawataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ku jidhaa. Annagay gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin, ma anaan gashan tallaagada.
marxuumaddii iyo marxuumaddii dhashay bay usii gafaysaa. Waxay haysataa marxuumaddaa hooyadeed iyo aabaheed iyo marxuumaddii, saddex meyd bay u gafaysaa. Xijaab weyn iyo niqaamna waa sidataa. Argagixiso weeye naagtani. Naagtan iyo naago badan oo kalean arkayay waa argagixisooyin. Waxaaba la taagan yahay inanta yar garcad bayd. Garacu miyuuna xaq lahayn? Garacu miyuu bili-aadan ahayn? Soo way ahayd, garcad bayba ahayd. Garacu bili-aadan maaha. Naagiina raaxaysanaya ma dhalin, naf kuma jirto. Sidaad xaquuqda u leedahay buu xaquuqu leeyahay. Ifan hadday tahay xitaa dembi may gelin iyadu. Xaquuqda aad leedahay ayay leedahay, bili-aadanka aad tahay ayay tahay. Waxaas oo dhan waxay naagtaasi weynee xijaabyada sidata. Ilmaada reer markaa madaxyadeeda qaawisana maxaad noola yaabtaan? Waxaasaa xijaabka xidhane, kaalaxadahaas noocaas ayaa xijaabka xidhan. Habartaa sharmutada ah ee qarbuunka weyn leh muuqaalkayga wajiga kaga garaaca. Adduunka iyo aakhiradaba ku caarcaar, adiga iyo kaalaxadaha kale kaa daba tumaya durbaankaba. Adduunka iyo aakhiradaba ku caarcaara. Waxayna naagi rogin oynan balanbalin maba rogmaanba. Waxay sidaa u yeelaysaa naagtaasa laga yaabaa inay isku ehel yihiin. Dee waybaa caddaysata, annagaa korsannay. Marka intaad korsataan caruuraha dadka ayaa jarjaraysaan, waxba laydinkama weydiin karo. Waa taa Soomaaliya. Soomaaliya waa taa habar qarmuun weyn oo jaahilada oo qolof leh oon qubayska xitaa jirhkeeda biyo ku daadisa uun baasay doonta u hadlaysa. In adeer Sabriin cadaaladeedu Soomaali baa u kacday, indhahana laga dadan maayo. Sharciga iyo waxaa laysla tiigsanayaa maxkamadaha. Taas hadday fuli weydo, hedha Soomaali baa jarjaraysa, saa idin jarjaraysa, waa laisku rogmanayaa. Ma aha Sabriin qabiil, reerna ma aha, qoysna kulama aha. Waa ilmo yar oo Soomaaliyeed. Qof kastoo damiirkiisu damiir bila-aadantinimo ku jira, caddaanka baa ka hadlaya, ayaa saa isu rogay. Sabriin Ilaahay baa ummadda u kiciyey. Tii ku dhacdayna bili-aadanay ku dhacday maynu arag. Qiso xanuun badan bay ahayd. Adigoo qarmuun weyn miyaa reer Gaalkacyow habarta xijaabka xidhan ma garanaysaan? Habarta dhagax la dhaca xanuujiya. Habraha noocaasa, habraha noocaasee shawaadiinta ahee dulmiga difaacaya, ilmaada reerow xanuunjiya, ka adeegta kuwa gacantiinuna ha sarrayso. Naagtana marka la tooganayo mid baan codsanayaa, wejigeeda waa in marada laga furo. Waa inaad teleefoonadiina wada qaadataan ood meesha tagtaan oo duubaysaan. Naagtaa waa in marada laga furo. Waxaa la yidhi dad kalaa la istaajiyaa meesha oo masaakiino waxba gelin oo la toogtaa. Naagtaa foorshuur caddeeya, waa in wejigeeda laga furaa marada oo lagu celiyaa intana loo caddeeyo. Hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Cadaaladdu ha sarreyso, cadaaladdu ha sarreyso. Allahu akbar.
Ha lagu waajib yeelo, hala mariyo sida diinta islaamku tiri, nafti naftishaa waa dil. Odayga harabka ana intaad baadhitaan ku samaysaan, isagana wixii diinta islaamtu ay ka ogashay diinta muslimku hala mariyo. Waa id salaamaya. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadii iyo marxuumiintii dhashay ee la aflagaadaynayeyba. Inaga qabta habraha kaalaxadaha ah. Hello, habartii ay see dareemaysaa? Dalqalato imindi dheer see dareemaysaa? Waxaa arkay mida dhashay oo le caanaha idanka inta jaqayo ilmuhu jaqayeen la toogan waa la.